Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta ood naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada waxii war ahaa ee caalamka naga soo gaadhay. Daawadayaal, waxaanu ka cudur daaranaynaa in dibudhaca ku yimi warkayaga. Qodobada daawadayaal warkeena maanta ugu doorka roonna waxaa ka mid a xogayaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa Ban Ki-moon oo maanta booqasho ku tegey waddanka Soomaaliya. U qaybsanaha arrimaha Soomaaliya ee dowladda Kenya Ilyaas Barashiil ayaa ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe isagoo booqasho ku tegey Puntland. Telefishinka Somalisat ayaa gaadhsiiyey maanta deeqo magaalada Laascaanood looga diray waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, intaasi waxay ahayd qodobadii warka ugu doorka roonaa. Inta aanan u gelin qodobadaas oo faahfaahsan iyo kuwo kaleba, waxaan idinku soo dhowaataan qadar xayeysiisa.
Tawakal Money Transfer.
Tabantaaba adeeg lagu daray tixgelinkii tabayow Tawakal Online toos.
Adigoo tagsigaaga markaa toosu kaxayni ama saaran tareen ama gaari turuubo.
Halo.
Halo xaaj, ma noo soo dirta lacagta biilka iyo lacagta aabahay?
Lacagtii hadda inii soo diraya. Waa raala, mashquul baa noqday, bal aan ka fekero. Okay.
Ama taynistiri iyo Nairobi taagan dhexdeedoo tamashlayni.
Waa inii soo diray. Tawakal Agency branchigeeda tag, haddana ka qaado.
Furtiinta haddaan hele.
Waa helay IDda insha
Haddaan shirkadda Tawakal aadaya. Mahadsanid, waad mahadsantay.
Asalaamu calaykum walaal. Lacagta
Lacagta waa diyaar.
Haa,
Aqooninoo tooma geel ku dhaqaaya lacagtii.
Abbaa ku joogaa?
Maalmiye.
Telefoon ma leeyahay?
Haa.
Waaba meel kale ha aadine.
Taleefanka inaad si tartiiba oga maamusho tooso.
Miyi iyo magaalaba waa taa laga wada maqsuuday. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir cinwaanada shaashada ka muuqda.
Tabantaaba adeeg lagu daray tixgelinkii tabayow Tawakal Online toos. Online toos su'aalkii tabayow Tawakal Online toos. Online toos su'aalkii tabayow Tawakal Online toos.
Daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Warkan oo si toosa idinka imanaya telefishinka Somalisat stuudiyihiisa dhexe ee magaalada Birmingham, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Xasan Soocade. Xogayaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa Ban Ki-moon ayaa maanta booqasho ku tegay waddanka Soomaaliya, isaga oo ka degay gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Socdaalka Ban Ki-moon oo ah socdaal aan hore loo shaacin oo kadiisa ayaa la sheegay inay halkaa kusoo dhoweeyeen madaxda sarsare ee dowladda ku-meel gaadhka ah. Muddadii uu Ban Ki-moon joogay magaalada Muqdisho ayuu shir 2 saacadood soconayay waxa uu la yeeshay madaxda sarsare ee dowladda kumeel gaadhka ah kadib intii aanu waddanka dib uga ambabixin. Haddaba warkan oo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyaha telefishinka Somalisat uga soo waranta magaalada Muqdisho, Xamdi Maxamed Xasan, Xamdi Xiis.
Wafdigani heerka caalamiga ah ee soo gaaray maanta magaalada Muqdisho ayaa waxaa hogaaminayay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon iyo madaxweynaha guud ee Qaramada Midoobay, waxaana si weyn usoo dhoweeyey saddexda mas-uul ee ugu sarreysa dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada. Markii ay wafdiga kasoo degeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa xarunta Villa Soomaaliya kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo qaar ka mida labadiisa gole. Intaasi kadib ayaa kulan ay albaabada u xiran yihiin waxaa wada qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo wafdigiisa oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaha Qaramada Midoobay Soomaaliya Master Mahiga iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo prime ministerka xukuumadda kumeel gaarka iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamanka. Markii uu soo ilaaday kulanka ayaa si wada jira saxaafadda shir jaraa'id ay ugu wada qabteen ayaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ugu horeyn la hadlay saxaafadda waxa uu sheegay in maanta dadka iyo dalka Soomaaliya ay taariikh u geli doonto soo booqashada madaxdan heerka caalamiga ah ee ka socda Qaramada Midoobay. Wuxuuna sidoo kale sheegay in dowladda kumeel gaarka iyo shacabka Soomaaliyeed ay aada u soo dhaweynayaan wufuudani ka socota Qaramada.
Midoobe. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale sheegay in Qaramada Midoobay ee ay dowladda kumeel gaarka Soomaaliya gacan weyn ka geysatay sidii ay wax uga qaban lahayd xaaladda ammaanka iyo nabadgelyada dalka Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale sheegay in Qaramada Midoobay ee door muhiima ka qaadatay xaaladii bini'aadanimada iyo dadkii kusoo barakacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo abaarta ay soo barakicisay.
Imaashadoodana maanta Muqdisho ay yimaadaan, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya waxay u tahay dhiirigelin iyo waxay u tahay, maxaan ku yidhaahdaa, dadaalkii wadajirka ahaa ee ay sameeyeen ciidamada TFG iyo ciidamada AMISOM natiijadiisii in ay maanta banaanka taalo. Labada amiin caamka iyo madaxa jamciyada guud Umam Mutaxida labaduba waa laba saaxiib oo Soomaaliya ay leedahay. Dadaalkooda iyo juhdiga ay bixinayaan waxaan aaminsannahay inuu wax badan hore usii dhaqaajin doono rajada muuqata.
Sidoo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa sidoo kale sheegay inuu maanta ku faraxsan yahay inuu soo gaaray magaalada Muqdisho markii ugu horeysay tan iyo markii xilkani uu qabtay. Wuxuuna sidoo kale sheegay in Qaramada Midoobay ay dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka damacsan yihiin sida xaaladda kumeel gaarka looga gudbi lahaa loona gudbi lahaa dastuur midaysan oo ay yeeshaan shacabka Soomaaliyeed. Ban Ki-moon oo khudbadihiisa ay taabanayeen dhinacyo fara badan ayaa sidoo kale waxa uu xusay inuu aada uga xun yahay hay-adihii dhowaan Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab ay ka mamnuuceen meelaha ay ka taliyaan gudaha dalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in dadka Soomaaliyeed 90% ay la ildaran yihiin macluul, kuwaasi oo ku kala nool, ayuu yiri, gobolada dalka iyo caasimada dalka Soomaaliya. Mr Ban Ki-moon ayaa sidoo kale sheegay in dardargelinta Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ay ula galan yihiin in sanadka cusub ee 2012-ka ay xarumo waaweyn ka furan doonto magaalada Muqdisho Qaramada Midoobay si loo dardargeliyo xaaladda uu ku jiro dalka Soomaaliya loona gaaro nabad.
Thank for your warm welcome and hospitality, and we are here to convey our strong solidarity to people of Somalia. This morning, upon arrival, we had a series of very constructive discussions with the President and other leadership for the future and how international community could help Somalian government and people. A few years ago, people tended to see Somalia only as a famine or a bloodshed. Often when I spoke about Somalia, people wanted to change the subject. I didn't want to change the subject. Rather, I wanted to change the way we see the Somalia. I believe that we are now at a critical juncture, a moment of fresh opportunities for the future of the Somalian people. On the political front, to bring a new measure of stability and possibilities to people's lives. On the military front, to consolidate the gains. These gains should be a sustainable one. On the recovery front, to help break the cycle of famine, poverty, and all.
Dhanka kale, madaxweynaha guud ee Qaramada Midoobay Naasir Cabdulcasiis Al Nasiir oo isna shirka jaraa'idla ka hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay 18 sano kadib in maanta uu soo gaaro magaalada Muqdisho. Wuxuuna sidoo kale sheegay inay maanta magaalada Muqdisho ay ujeedkooda uu ahaa sidii ay u indheindheyn lahaayeen xaaladda ammaanka iyo bini'aadanimada ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in magaalada Muqdisho si weyn loogu soo dhoweeyey, inkastoo uu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ay dhibaatooyin kala duwan haystaan. Wuxuuna sidoo kale sheegay in Qaramada Midoobey ay damacsan tahay inay dardargeliso howlaha road mapka iyo sidii dastuur midaysan loogu yeeli lahaa dalka Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale sheegay in road mapka ay howlgelin doonaan markii ay dhammaato sanadkani 2011-ka, Qaramada Midoobana ay doorkooda ka qaadan doonto.
Humanitarian situation rapidly deteriorated during this summer, and famine was declared in six areas in Somalia. But from October onward, The trend changed due to increased humanitarian assistance, and three of the six regions were lifted out of famine on the mid-November, thanks to the efforts of international and local aid workers on the ground. Yet, there is a lot of work to be done. The roadmap adopted in September clearly charts the course and a number of goals to be completed by August 2012. I strongly believe that this is the way forward, and its implementation is a central component to the political process in Somalia. But while the United Nations and the international community stand ready to offer whatever assistance it can.
Gabagabadii shirkooda jaraa'id ayaa mar su'aal laga weydiiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobey sida uu arko kabixitaanka Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab ee degmooyinka inta badan ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo message-ka uu u dirayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo magaalada uu maanta soo booqday, ayaa waxa uu ku jawaabay.
All other groups in Somalia, including Al-Shabaab, the peace and security and human rights, they have the regional implications. Somalia has been suffering too long, too much. This is time to reconcile each other and bring forward peace and security and deliver so that this transitional federal government can deliver basic needs and services to many people. That is why we are here. I'm urging all stakeholders, and particularly people, wherever differences there may be among the groups, they have to reconcile. And I'm urging again the TFG leadership, President Sheikh Ahmed and the Parliament Speaker and Prime Minister and Cabinet Ministers, they should do all their efforts.
Madaxdan sare ee ka socotay Qaramada Midoobey ayaa noqonaysa booqashadooda mid taariikhi ah. Inkastoo ay ka hadleen xaalado fara badan, haddana lama oga siday u suurtageli karto inay wax badan ay ka qabtaan, iyadoo la ogyahay in dowladdani ku-meel gaarka Soomaaliya ay gacan kuhaynteeda ay si wanaagsan u hayso Qaramada Midoobay. Xamdi Maxamed Xasan, Xamdi Xiis, TV-ga Somali Sat.
U qaybsanaha arrimaha Soomaaliya ee waddankaasi Kenya, Ilyas Barashiil, ayaa maanta soo gaadhay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ilyas Barashiil oo kasoo degay gegida diyaaradaha ee magaalada Garoowe ayaa halkaa waxaa kusoo dhoweeyey madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland. Warkan oo faahfaahsan waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray weriye Yuusuf Maxamed Maxamuud Yuusuf Yare.
Elyaas Barashiil ayaa uga mahad celiyey madaxda iyo shacabka reer Puntland soo dhoweynta ay u sameeyeen, isagoona sheegay in socdaalkiisu uu ku saabsan yahay inuu soo booqdo deegaanada Puntland, sheegana inay dowladda Kenya ogsoon tahay dadaalka xooggan ay muujiyeen dowladda iyo shacabka reer Puntland markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee waddanka Soomaaliya, Puntlandna ay qayb weyn ka tahay marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda waddanka Soomaaliya.
Socdaalkayga wuxuu ku saabsanaa marka koowaad, intii lii magacaabay weli ma soo booqanin Puntland. Annakoo ogsoon haddaan nahay dowladdii Kenya, markay Soomaaliya ee burburtay meesha dowladnimada muuqata hagaajisatay oo dadkeedii u diiday dilka iyo dhaca iyo hasuuqaba inay tahay Puntland. Aad iyo aad baan horta aanu leenahay oo guuriyo sidii aad maaragtay shicibku u dhaqaalayseen. Guud ahaan waxaa la yidhi nin geeda tiriyey oo yaaq ka tegey hadda geeda ma tirin. Nin maaragtay siyaasadda Soomaaliya rabo inuu wax la qaybsado oo Puntland ku talagelin, haddee Soomaaliya kuma talagelin. Sidaa aawadeed booqashadan rasmiga ah oo liigu soo dhoweeyey halkan waxay tahay ay ku sallaysan tahay in aan maaragtay sidii dhabtii u arka Waxaa ka socdo Puntland.
Elias ayaa sidoo kale sheegay in socdaalkiisa ay qayb weyn ka tahay inay uga mahad celiyaan madaxweynaha Puntland taageeradiisii xilligii ciidamada waddanka Kenya ay la dagaalamayeen xarakada Al-Shabaab ayna gudaha u galeen waddanka Soomaaliya, oo madaxweyne Faroole ka mid ahaa madaxdii ugu horeysay ee taageertay howlgalka waddanka Kenya ee gudaha waddanka Soomaaliya.
Waxaan ugu mahadnaqaynay madaxweynaha markii Kenya ay la dagaalamaysay Al-Shabaab ay soo gashay waddanka Soomaaliya, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Faroole wuuna taageeray, waa u mahadnaqaynay annakoo maaragtay labada waddanba aan ka mid nahay inaan la dagaalno Al-Shabaab iyo dadka maaragtay dullaynayo waddanka Soomaaliya.
La taliyaha siyaasadda dowladda Kenya arrimaha Soomaaliya Elias Barashiil waxa uu sheegay in dhowaanta Kenya ay qaban doonto shir caalami ah oo looga hadli doono arrimaha burcadbadeeda iyo nabad ku soo celinta waddanka Soomaaliya, kaasi ay ka soo qaybgalayaan wadamada Geeska Afrika iyo beesha caalamka, Puntlandna aan laga maarmi karin mar haddii buu yiri laga hadlayo arrimaha burcadbadeeda.
In Kenya ay shir caalami qaban doonto oo ku saabsan ka hortaga burcadbadeed, taariikhdu markay tahay 23 24 sanadka cusub bishii koowaad. Sidaad ogsoontihiin, waddanka Ingiriiskaba iyadana shir weyn oo caalami ah oo ku saabsan burcadbadeed iyo degaanashadii Soomaaliya iyo sidii maaragtay loo habeyn lahaa Soomaaliya guud ahaan inay ka dhaci doonto magaalada London, uuna u goolfidiyey ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Sidaa awadeed waxaana jeclaysanay haddaan nahay regionalka IGAD ama ururka Africa in aan samayno shir hordhaca oo looga hortegaya burcadbadeeda, oona la rabo in la ogaado waxaa saameeyey burcadbadeed, waxaa keenay iyo sidii looga gudbi doono. Marka haddii aan burcadbadeed iyadana aan shirkaa qabanin doonno, lagama maarmaayo Puntland.
Booqashada Elias Barashiil ayaa noqonaysa tii ugu horeysay uu ku yimaado deegaanada Puntland, waxayna ku soo beegmaysaa booqashadiisu iyadoo maalmo yar uun kadib lagu wado inuu ka furmo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland wejiga labaad ee shirka wadatashiga waddanka Soomaaliya, kaasi oo looga hadli doono yareynta baarlamaanka iyo sidii loo ansixin lahaa dastuurka waddanka Soomaaliya. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Yuusuf Yare, Somali Sat TV, Garowe.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay wariyaha telefishinka Somali Sat uga soo warrama magaalada Garowe ee dowladda Puntland ee Yuusuf Maxamed Yuusuf Yare ayuu daawadayaalkaasi ahaa. Halka aad warkaasi kala socotaana waa telefishinka Somali Sat stuudiyihiisa dhexe ee magaalada Birmingham oo hadda si toosa idinka imanaya. Telefishinka Somali Sat ayaa saaka gaadhsiiyey deeq lacageed hooyo degan magaalada Laascaanood, taasoo ka mas-uul ah dad naafa ah. Deeqdan lacageed oo ay soo direen haween muslimiin ah oo ku nool magaala xaafadda Tottenham ee magaalada London, gaar ahaana masaajidka Al Sunna, ayaa waxaa gaadhsiiyey telefishinka Somali Sat Nadiifo Macalin Cali. Haddaba warkan oo faahfaahsan iyo lacagta telefishinku gaadhsiiyey maanta hooyo Nadiifo Macalin Cali ayaa waxaa warka magaalada Laascaanood daawadayaal nooga soo diray weriye Cadnaan Saalax Maxamed.
Telefishinka caalamiga ee Somali Sat ee magaalada Laascaanood ayaa saaka guddoonsiiyey deeq lacageed oo ka timid gabdhaha Soomaaliyeed ee masjidka Al-Sunna ee Tottenham ee waddanka Ingiriiska. Deeq lacageed oo dhammayd $307 ayaa TV-ga caalamiga ee Somali Sat uu gaarsiiyey Nadiifo Macalin Cabdi oo haysata saddex qof oo qaba xanuuno kala duwan oo aan waddanka gudihiisa waxba looga qaban karin, kuwaasoo dhammaantood ay ka jiran yihiin dhanka dhimirka. Hooyadan haysata dadka xanuunsanaya ayaa si weyn ugu mahad celisay gabdhaha masjidka Al-Sunna ee Tottenham ee dalka Ingiriiska ee deeqdan lacageed soo gaarsiiyey, waxayna ka codsatay dadka muslimiinta ah meel kasta oo caalamka ay ka joogaan in ay u gargaaraan.
Xaafadda Tottenham ee dalka Ingiriiska, lacagtan oo ah $307 ay ku soo hagaajiyeen telefishinka Somali Sat xaruntiisa magaalada Laascaanood.
Waa ka guddoon.
Asalaamu calaykum. Gabdhaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee jooga Tottenham lacagtii ay ii soo dhiibeen way soo gaadhay. Marka wiilasha way ii keeneen, wiilasha telefishinka Soomaali Sat waxa weeye $307. Marka gabdhahaas khayr baan u rajeynaya, Ilaahay wax ka khayroon meeshay ka soo saareen Ilaahay ugu bedelo ayaan Ilaahay uga baryaya. Salaadii subax baan qabaa, waxaan Ilaahay uga baryayaa meesha ay ka soo saareen, mid walba meeshii ay ka soo saartay in wax ka khayroon oo ka baraka badan oo ay khayr ka hesho. Muslimiinta Soomaalida ah kuwa jooga dalka iyo kuwa dibadda joogaba waxaan ka codsanayaa inay saasoo kale noo soo caawiyaan dad xanuunsanaya oo saddexa iyo waxa weeye carruuro kale, dad badan. Habartu waa jaban tahay, waa hooyaday, wiilku waa walaalkay, waa sibuu u xanuunsanayaadoo xagga marka hore maskaxda, marka waa iska qof dee adduunna aan jirin aakhirana joogin.
Hooyadan ayaa haysata saddex qof oo kala ah wiil, gabadh iyo hooyadeed oo dhabarka ka jaban, kuwaas oo dhammaantood ah dad maskaxda ka jiran, xanuuno kalena ay u dheer yihiin, mana haysato hoy iyo hanti ay ku daryeesho. Waxayna mar labaad ka codsatay dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay soo caawiyaan. Hooyadan oo muddo 20 sano ku dhowaad ah haysay dadkan xanuunsanaya ayaa iyada lafteeda waxaa xilligan la soo dirsay xanuuno kadib markii ay ku badatay dhibaatada ay kala kulmayso dadkan, islamarkaana ay weyday wax ka caawiya dhanka dhaqaalaha. Maxamuud Salebaan Iidle, TV-ga caalamiga ee Somali Sat, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Wariyaha telefishinka Somali Sat uga soo warrama magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood oo dabcan inoo faahfaahinaya warkii ku saabsanaa deeqdii saaka telefishinka Somali Sat guddoonsiiyey hooyo Nadiifo Macalin Cali, deeqdaas oo ay gabdho muslimiinihii ka soo direen masjidka Asunna ee Tottenham ee wadankan Ingiriiska. Daawadayaal, halka warkaasi idinka imanaya waa telefishinka Somali Sat stuudiyihiisa dhexe ee magaalada Birmingham ee wadanka Ingiriiska. Qodobada kale ee daawadayaal warka iyagana waxaa ka mid ah
Qaar ka mid a culimaaudiinka miisaanka iyo maamuuska kule gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland ayaa xalay muxaadaro ka galay masaajidka Almadiina ku yaalla bartamaha magaalada Burco, oo ka mid ah masaajidada ugu waaweyn ee ku yaalla magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Muxaadaradan ayuu ciwaankeedu ahaa Makaanat alculamaa fi lislaam, oo macnaheedu yahay sharafta culimaaudiinku ay ku leeyihiin islaamka dhexdiisa. Muxaadaradan ayay si wada jira u daadihinayeen Sheekh Cali Warsame oo sheekh albaledka gobolka Togdheer iyo Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac oo lagu magacaabo Sheekh Cabdilaahi Baashe. Muxaadaradan ayaa soo jiidatay dadkii dhegaysanayay ee ku sugnaa gudaha masaajidka. Waxaa ugu horreyn bilaabay muxaadarada Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac oo ku magac dheer Cabdilaahi Baashe. Waxaanu ka hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid tahay xaaladda ay ku sugan yihiin culimaadudiinka islaamku meel kastoo ay joogaan xilligani, iyo sidoo kale dilkii loo geystay Sheekh Dhaktar Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee Soomaalida, laguna dilay dhowaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland Soomaaliya, oo ay dileen koox aan haybtooda la garanaynin. Cabdilaahi Baashe ayaa ku dheeraaday qiimaha ugu fadhiyey ummadda Soomaaliyeed Sheekh Xaaji Axmed Cabdiraxmaan. Waxaanuu sheegay inuu halkani ka khudbadeeyey oo masaajidka Madiina dhowr jeer na uu magaalada Burco uu yimi kana khudbadana ka jeediye kala duwan. Waxaanuu sheegay inuu ka mid ahaa ducaadda waaweyn ee Soomaalida ee sida weyn deegaanada Soomaalida looga maamuuso. Intaasi kadib waxaa mikrofoonka lagu wareejiyey Sheekh Cali Warsame oo sheekh albaledka gobolka Togdheer. Waxaanuu Sheekh Cali Warsame sheegay inaan cidna looga gabanaynin dacwadda, isla mar ahaantaana shiikhaas uu ahaa shiikh weyn oo taqiya. Waxaanuu sheegay inay ciddii dishay aanay ka faa'iidi doonin dilkaasi xaqdarrada ee ay u geysteen xilli uu ku sugnaa magaalada Boosaaso. Waxaana la xusay sheikhan inuu soomanaa xilligii la qaarajiyey oo uu ka soo baxay salaadii subax masaajid ku yaalla magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Si kastaba haatee, culimaudiinka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin waxay tacsi u dirayaan qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay Sheekh Dhaktar Xaaji Axmed Cabdiraxmaan oo lagu dilay magaalada Boosaaso. Waxaana Ilaahay uga baryeen inuu usoo gacan geliyo cidka sharcigana la hor keeno ciddii dishay oo ay sheegeen inay ahayd gacan ka xaq daran aanay ka faa'iidaynin dilka culimaudiinka.
Maageen oo la yidhi war waa kii khayr darraha, khayr beela ahaa, khayr beelihii weeye. Ila waa la isgaranayaa, waa la isweydiinaya, waa ninkan waa kuma, waa hebel. Marka la yidhaahdo, midna ummaddu way ammaanaysaa oo way u ducaynaysaa, midna waxa weye waxaa la odhanaya Ilaahay baa na dhaafiye kara. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigii wuxuu yidhi wajabat. Mar labaad Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu oo meesha taagnaabaa wuxuu yidhi Rasuulkii Ilaahay oo maa wajabat, waxaa waajibay waa maxay? Maxaa u waajibay? Qaala wuxuu yidhi: hada afnaytum calayhi khayra, kii hore khayr baa ku sheegteen iyo wanaag iyo fadli iyo cilmi baa ku sheegteen oo aad ku ammaanteen, fawajabat lahu ljanna, janno ayaa u waajibtay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: hada afnaytum calayhi khayra, khayr baa kii hore ku sheegteen, fawajabat lahu ljanna, janno ayaa u waajibtay. Wa hada afnaytum calayhi shara fawajabat lahu nnaar, kii dambana shar iyo khayr darra.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، horta markii ugu horeysaa waxaan ka cudur daaranayaa kelimadii walaalkay Sheekh Cabdilaahi uu yidhi culimada markuu sheegayey keligay igu soo halqabsaday. Waxaa ka fiicnaan lahaa inuu yidhaahdo culimadaa Sheekh Cali ugu da'wen yahay, ugu odaysan yahay, halkaa hadduu ka qabto macquul bay noqon lahayd. Laakiin waxaan leedahay rag badan oo ila mid ama iga cilmi badan baa jooga magaaladan iyo keyrkeedba, taas ha u noqon maanta ka dambe ha u noqon. Midda kale, mawduucan khayr Allaha siiye, sheekhu si wanaagsan buu uga hadlay wax badan oo maaragtay masalan wixii maaragtay adila ku soo arooray iyo maaragtay hadday marxalad ay tahay oo xaadisadan dhacday wax ku saabsan iyo wax caamaba hadday tahay, sheekhu si wanaagsan ayuu uga hadlay, khayr Allaha siiye. Aniguna waxaan waxoogaa baan ku darayaa haddii ay waxooga ay waqtigii intii saacadda lagu geli jiray wax idinka yar.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga ee Somalisat, Burco.
Qodobada daawadayaal wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah hal qof oo Falastiiniya ayaa ku geeriyooday, 13 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidamada cirka ee waddanka Israa'iil ay duqeyn ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay doonayeen inay burburiyaan goobo lagu tababaro garabka milatariga ah ee ururka Xamaas ee reer Falastiin, kaas oo loo yaqaano Ciisediin Alqaasim. Duqeyntan ka dhacday Gaza ayaa maanta ahayd duqeymo joogto ah oo dhowaanahanba ay Israa'iil ku haysay marinka Gaza iyo dhulka ay Falastiiniyiintu degaan, iyada oo Falastiin ay weeraradeedan ay ku sheegayso inay doonayso inay ku burburiso gantaallo kaga yimaada dhinaca Falastiiniyiinta si ay u ilaaliyaan, waasay hadalka u dhigeen, dadweynaha ama shacbiga reer Israa'iil. Dhinaca kalena Falastiiniyiinta ayaa cambaareyn si aada u cambaareeyey falalkan ay Israa'iil kula kacayso dadka aan waxba galabsan ee reer Falastiin, iyaga oo sheegay inay Israa'iil mar walba tahay tagardarrada iyo gacanka hadalka iyadu bilowda. 88 qof iyo in ka badan ayaa la sheegayaa in ay ku geeriyoodeen dab ka kacay waddankaasi Hindiya isbitaal ku yaala magaalada bariga ee Kalkata. Dabkan oo la sheegay in uu ka dhashay ama ka soo bilowmay istoor ka mida istoodhada dawooyinka lagu kaydiyo ee isbitaalka magaalada Kalkata ayaa waxaa ku dhaawacmay sida oo kale 15 qof, waxaana halkaa laga badbaadiyey sida ay wararku sheegayaan 73 qof oo iyana ka mid ahaa bukaanjiifkii dabku halkaas ku haleelay. Ciidamada dabdamiska iyo ciidanka ammaanka ayaa si aada ula tacaalayay daminta dabkan, inkasta oo la sheegay in qalabka dabdamiska ee isbitaalka yaalay ama goobaha ku dhowdhowba u ahaa mid aada u liita. Mana aha markii ugu horeysay ee dabkani ka kaco isbitaalka ka mida isbitaalada Kalkata ee sanadkii kun aan idhaahdee sanadkii 2008-dii ayaa dabkan la mid ah oo aanay cidina wax ku noqonin uu halkaasi ama isbitaalkaasi ka bilowday. Daawadayaal, warkii oo si toosa idinka imaanaya telefishinka Somalisat ayaan intaa kusoo gebagabaynayaa, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamuud Xasan Soocadde. Xagga farsamada waa Cabdicasiis Cabdirashiis Rashka iyo Cabdifataax. Inta aynu warkan warkiisa kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.